Nin beel waa ka weynaa, nin qaran buu ahaa, nin qaranka Soomaaliyeed oo dhan mateli karuu ahaa. Marka horta waxaan rajaynayaa in qaranka Soomaaliyeed iyo dembiilayaalkii dhibkaas geystay loo kala baxo oyna arrintu beel isu bedelin ayaan rajaynayaa. Bismi illaah, alxamdu lilah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuliillah, sayidina Muxamedi wacalaa aalihi wasaxbihi ajmaciin, amaa bacdu. Inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun, inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun. Waxaan halkan tacsi tiiraanyale uga dirahayaa dhammaan ummadda Soomaaliyeed, khaasatan ummadda Kurshaaliyo Bashaqle, geeridii naxdinta lahayd ee ku timid samafale Muuse Maxamuud Maxamed Xaadoole oo gacan ka xaqdaran ay ku dishay deegaanka Xagaydeg. Waxaan leenahay arrintaas Ilaahay ha u naxariisto marxuumka, ummadda Soomaaliyeed iyo eheladii iyo qoyskii iyo qaraabadii uu ka tegayna samir iyo iimaan Allaha siiyo. Wuxuu ahaa samafale ka shaqeeya horumarka deegaankaas, hadday amni tahay, hadday horumarin xagga caafimaadka tahay, xagga waxbarashada, xagga biyogelinta. Wuxuu ahaa nin qurbaawi ah oo ilbaxnimo dadkaanu ayna lahayn watay, aragti dheer iyo maskax caafimaad qabta ku hogaaminayay deegaankaas. Rajaduna ay ahayd horumar weyn oo ummadda meeshaa degan ay ku baraarto. Fakarkiisuna uu ahaa qof kasta oo deegaanada Kurshaal iyo Bashaqle ku nool inay helaan biyo macaan ka shaqaynayay buu ahaa. Waxaa ku tala xumooday oo arrin aad iyo aad aan uga naxnay, maskaxdu nala wareegtay, deegaanka Bashaqle dad jooga. Waxaan leenahaa arrintaasu waa arrin aad iyo aad u fool xun oo loo baahan yahay dadka samafalayaalka ah oo ummadda u adeegahaya inaan gacmo cadow loo soo adeegsan. Lama dhihi karo shil dhacay waaye, laakiin waxaa la dhihi karaa waa arrin indhaha lagu tirahayo deegaanadaas, lagu cuuriyaaminhayey, loogu talagalay gacmo wadajira oo qaldan ay ka shaqeeyeen. Maadaama horumar samafalo uu ahaa, deegaankuna uu deegaankiisii ahaa, uu u soo dukaamaysi tegey. Waxaan ogaa deegaanka Xagayda kor meel ka koraysa inuu ceel ka qoday, ceelkaasna tubooyinkiisa ilaa Gumarow uu geeyey, uuna ku fakarahayay meel kasta oo deegaankaas ka mid a inuu biyo macaan geeyo. Marka ummaddii meeshaas deganayd iyo ummadda Soomaaliyeedba meeshaas tafaal weyn ayaa uga soo booday. Wax magarato cadow u shaqaynhayaana arrintaas ka dambeeyey. Waxaan leenahay maamulka degmada Warshiikh oo meeshaas ay hoos tagto, dadkii falkaas geystay haddaad raalli ka tahayna midhaadaa raalli ka ah, haddaadan raalli ka ahayna gacan bira in inta lagu soo qabto cadaaladda la hor keeno, ummadda Soomaaliyeed lagu qanciyo. Dowladda federaalka iyo maamulka Hirshabeelle labadaba waxaan leeyahay, maamulka degmada Warshiikh, meeshaas waxaa ka dhacay tacaddi weyn oon loo baahnayn oo dhibaato weyn oo dib u dhaca ku riday deegaankaas. Samafalihii koowaad oo hadday waxbarasho tahay waxbarasho ka shaqaynhayey, hadday caafimaad tahay caafimaad ka shaqaynhayey, oon ognahay iskoolada uu dhisay, isbitaallada uu dhisay, biyogelinta uu waday. Haddii marka qofkii bulshada indhaheeda ahaa doqon xun oo cadow u shaqaynaysa ay si laablakaca dhibaato naftiisa iyo maalkiisa loogu geeyo, arrintaasi arrin deegaanka anfacaysa ma ahan. Maamulka Warshiiq waxaan leenahay arrintaas ha lagula xisaabtamo, tillaabo cad ha looga qaado. Madaxweyne Guudlaawe waa inuu arrintaas si deg dega u soo farageliyaa.
Dowladda dhexe, khaasatan hay-adaha nabad sugidda iyo booliska CID, waxaan leenahay arrintaas baaritaan saxa lagu sameeyo. Ciddii dilkaas ka dambeysay waa cid ummadda Soomaaliyeed inay indhaha tirto ugu tala gashay. Waa arrin aan aada uga naxsannahay, waa arrin aan deegaanka anfacaynin, waa arrin aan midnimada bulshada anfacaynin, waa arrin aan dadka isu soo dhoweynaynin. Sidaas awgeed ayaan ilaa iyo hadda wax abalajees ka bixiyey, wax sii hurinhaya oo dhibaatadaas ka shaqaynhaya ma ogiye, aan ilaa iyo hadda deegaanka Bashaqle war fiican ka soo bixin. Waxaan leeyahay marka dadka odayaalka dhaqanka oo meel walba jooga oo deegaankaas jooga oo nabadda iyo lagu ogaa, arrintaas gacan biraha lagu qabto, inayna sii fasasin oyna sii fasahaadin ha laga shaqeeyo. Marxuumkaas ahaa samafalahana waxaan Ilaahay ka baryaynaa Ilaahay horta inuu naxariisto, ciddii xaqdarrada ku dishay in gacan bira lagu soo qabto, cadaaladda la hor keeno, ummadda Soomaaliyeed iyo deegaankaasba lagu qanciyo. Haddaan hadda midaan gacan bira lagu qabanna, cid wax walba waxay noqoni xarig furtay, fawdaa dhici, kala dambeyn la-aan baa dhici. Waxaan ogeyn inuu amniga ka shaqaynayey, waxaan ogeyn horumarka deegaankaas inuu waa nimaan shaksiyan u naqaano. Marka waxaan leeyahaa ummadda Soomaaliyeedna samir Allaha ka siiyo, dowladdana meeshaas waa meel dana weyn oo istaraatiijiya laga leeyahay. Haddaan hadda dhibaatada ka dhacdo wax laga qabanna, meel fog baa laga raadin doonaa. Arrintaas waxaan leeyahay dowladdu ha ku soo boodo. Horta ninkaasu nin beel waa ka weynaa, nin qaran buu ahaa, nin qaranka Soomaaliyeed oo dhan mateli karuu ahaa. Marka horta waxaan rajaynayaa in qaranka Soomaaliyeed iyo dembiilayaalkii dhibkaas geystay loo kala baxo oyna arrintu beel isu bedelin ayaan rajaynayaa. Xalku wuxuu ku jiraa gacantii dhibkaas geysatay iyo ciddii ka dambeysay in cadaaladda la hor keeno. Maamulka Hirshabeelle iyo dowladda waxaan ugu baaqahayaa, haddaan arrintaas wax laga qabanin, waxay sababi kartaa fowdo aan dhammaan oo deegaankaas ragaadisa, horumarkiisa iyo sharafkiisa iyo karaamadiisa iyo wadajirkiisana kala dhantaasha. Baaqayga ugu dambeeya waxaan leeyahaa dadka Soomaaliyeed meel kasta ay joogaan, dadka indhaha bulshada ah, waxtarka bulshada ah, haldoorka bulshada ah, oo mid wax damiir hoos leeyahay la arag, laga yaabo naftiisii iyo sharafkiisi sida maantoo kala dhacday inay ku dhacdo, ummaddaas daciifka ah ee sida foosha xun u fakaraysa gacan bir ah lagu qabto, hana laga hortago. Meel kastana ammaankeeda inay dowladdu si adag uga shaqaysaa loo baahan yahay. Khaasatan hadda deegaankaasi wuxuu ahaa deegaan xasaasiya, ayroboorkii cusbaa, dekedii cusbayd, Ilaahay baad magantiisa tahee, xaruntii Turkiga, dad badan oo danaha Soomaaliya ayaa ku jirta. Hadday marka fowdo iyo amni noqotoon dowladdu gacan bira ayna ku noqon, ciddii maamul xumo ku wadana ayna gacan bira uga qabanin, waxay keenaysaa in wax allaala wixii himilo ahaa iyo horumar ahaa oo meeshaas laga rabay ay baaba'do. Waxaan marka ugu baaqaynaa sida ugu dhaqsiyaha badan hay-adaha federaalku inay u farageliyaan iyo maamulka Hirshabeellaba.